Shantaas sano ee qareenka anu ahay dhammaan waxaa lagu waayay qodobkii tuuganimada oo 241 oo xafiiska xeer ilaalinta uu dhahaya dadkaani waxay lunsadeen lacagta dowladda. Laakiin arrintaasi maxkamaddu ma ku saxsan tahay mase waa ku khaldan tahay? Maxkamaddu ma dhabbaa dadkan inay taxadir darri sameeyeen mase ma ahan dadkan? Arrintaasi marka la yidhaahdo ka jawaabisteeda iyo tilaabaha laga qaadayo waa tilaabo kalantood oo xeerku uu jideeyo oo ah rafcaan. Arrinta ku saabsan rafcaankii ma la qaadanaa mase la qaadan maayo waa arrin u baahan in laga fikiro, masaalixda dadka in laga fikiro u baahan. Maalinta ay mudan tahay ayaadna arki doontaan Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waayahay, garabka midig waxaa taagan abuukaati Dudaaye oo ka mid ah qareenada u dooda eedeysanayaasha maanta xukunada kala duwan maxkamadda ay ka soo saartay. Ugu horeyn, qareen Dudaaye, ku soo dhow TV-ga SMS. Kadib bal xukunkii maanta soo u dhacay.
Aadaa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay TV-ga, waa ku dhowahay, aadaadna u mahadsan tahay. Xukunkii maanta sida u dhacay adigaba waa arkaysay, cid looga sheekaynaya ma jirto. Marka la soo koobo waxa waaye in maxkamaddu ay ka garnaqday doodii xafiiska xeer ilaalinta oo aheeday dadkan lacag dowladeeday lunsadeen iyo doodii qareennada oo aheeday lacag dowladeed ma lunsan, inay maxkamaddu ka garnaqday oo xukun ay ka soo saartay. Waayo marka lasoo koobo nuxurka xukunka maxkamadda.
Waayahay, adiga qareenno amba waa eedeysanayaal qareenno u ahayd, imise gaarayaan eedeysanayaasha qareenka u ahayd?
Shan eedaysana ayaan qareenno u ahay.
Marka shantaas eedeysane bal qaabkee loo kala xukumay? Ma wax la fasaxaa jira, ma wax la xukumaa jiro? Si kooban haddii aan.
Shantaas eedaysane ee qareenka anu ahay dhammaan waxaa lagu waayay qodobkii tuuganimada oo 241 oo xafiiska xeer ilaalinta uu dhahaya dadkaani waxay lunsadeen lacagta dowladda. Sidaasoo kalantood waxaa lagu waayay qodobadii been abuuritaanka dukumiintiga oo xafiiska xeer ilaalinta uu ku doodaya dadkaani inay dukumiinti been abuura sameeyaan si lacagta dowladda ay ugu lunsadaan, waa lagu waayey. Ha yeeshee maxkamaddu waxay dhahda waxaan ku helnay qodobo kaleentood oo qaarkood aynan xafiiska xeer ilaalinta uunan ku eedeyn sidii taxadir darre iyo wax lamida. Ayagana jawaabta ay mudan tahay waan ka bixin doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Marba haddii lagu waayo qodobadii hore xeer ilaalinta ku soo ogtay, adinkana aad ka garnaqayseen, eed qareenka u aheedeen, ka difaacayseen, maxay u cugsataa la dhihi karaa maxkamadda adoo sharcigana ka eegaya go'aanada kala duwan amba xukunada kala duwan ku rid?
Marka laga duulo xeerka, gaar ahaan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maxkamadda way u bannaan tahay in qodobadii eedda intay ka guurto ay qodob kaleentood ay maxkamaddu ku xukunto eedaysanaha, waa u bannaan tahay. Laakiin arrintaasi maxkamaddu ma ku saxsan tahay mase waa ku khaldan tahay? Maxkamaddu ma dhabbaa dadkan inay taxadir darri sameeyeen mase ma ahan dadkan? Arrintaasi marka la yidhaahdo ka jawaabisteeda iyo tilaabaha laga qaadayo waa tilaabo kalantood oo xeerku uu jideeyo oo ah rafcaan. Maalinteedaan isla gaari doonaa.
Waaya, markaad eegto oo qareen Dudaaye heerkii kala duwanaa maxkamaddu soo martay, bal si kooban haddii aan noogu shardo dhanka sharcigana ka eegayo kalsoonida dhanka maxkamadda iyo daadooyin kala duwanaa laga soo yeeshay.
Ku celi su-aashaas.
Maxkamadda tan markii soo bilaabatay heer kala duwan ay soo martay, adigana goobjoog baa u ahayd oo qareen eedeysanayaashii difaacaya ahayd. Bal maxkamadda heerkii kala duwanaa ay soo martay iyo kalsoonida dhanka maxkamadda xaggeeda marka eegto.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan waa runtaa, waa heerar kala duwanay soo martay maxkamaddu. Waxaan u fahmay inaa ula jeedid heerarka kala duwan, heerarka dacwad oogista, heerarka dacwad oogista ka horeeyo, waxaas inaa ula jeedidaan u fahmay. Waxaasi oo dhan marka laga hadlaya wax iska normala waayo. Mararka qaarkood dabcan maxkamad markay gar qaadayso waa bani aadam maxkamaddu, adigana bani aadamaad tahay, xafiiska xeer ilaalintu bani aadam waaye. Waa sababta arrinta dad kala duwan looga dhexaysiiye. Marka wixii dhacay oo dhan dhammaantood waa wax maanta ku soo dhammaaday xukunka maxkamaddu ay samaysay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Marka xukunka maxkamadda waxaa qayb ka ah in qofkii aan ku qanacsanayn uu racfaan qaadan karo. Bal adinka dhankiina xaggina dhanka racfaanka.
Aad u mahadsan taha. Xukunka maxkamaddana waa lagu sheegay, xeerkuna horay ayuu ugu baneeyey eedaysanayaasha oo rafcaan qaadashadu waa xaq ka mid a xuquuqda, maxaan idhaahdaa, muwaadinku uu iska leeyahay. Arrinta ku saabsan rafcaankii ma la qaadanaa mase la qaadan maayo waa arrin u baahan in laga fikiro, masaalixda dadka in laga fikiro u baahan. Maalinta ay mudan tahay ayaadna arki doontaan Ilahay hadduu yidhaahdo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.